Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmahan ka dhacayay dagaal u dhexeeya laba beelood oo isku haysta ceel biyood laga qoday deegaanka Haadweyne oo 25 kiilomitir galbeed kaga toosan magaalada Kismaayo. Inta la ogyahay shan qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalka dhacay, iyadoo tirada guud ee dagaalkan ku geeriyooday ilaa iyo haatan la sheegayo in ay gaarayaan 8 qof. Deegaanada lagu dagaalamay oo saakay ay weli xiisad dagaal ay ka taagan yihiin ayaa waxa ay kala yihiin deegaanada Dalsan, Haadweyne iyo Qandal, waxaana dagaalkan uu yahay mid soo laalaabtay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dagaalka waxa uu ku bilowday hab dilal gooni gooni ah, waxaana isbitaalka magaalada Kismaayo la geeyay meydadka shan ruux oo ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyay ee dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamay duleedka galbeedka magaalada Kismaayo ay ka socdaan halkaasi. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa sanad ka hor waxa ay heshiis nabadeed dhex dhigeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada Dalsan iyo deegaanada kale, hase yeeshee mar kale ayuu dib u soo laabtay dagaalkani. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.